Waxaan ku jirnaa dagaal diimeed. Trumpna wuxuu Ciise u soo wakiishay inuu soo dedejiyo dagaalka dhammaadka adduunka ee noo dhaxayn doona annaga iyo Muslimiinta. Waa cinwaanka warbixinno ay daabiceen wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka iyo Ingiriiska, loogana hadlayay cabashooyin ay soo gudbiyeen tiro ka mid ah ciidamada ka dagaalamaya dalka Iiraan, oo sheegay in saraakiishoodu ay ku wargeliyeen in dagaalkani yoolkiisu yahay soo dedejinta soo degidda Nebi Ciise. Dagaalkan oo loo yaqaan Armajiduun ayay wada aaminsan yihiin dadyaga haysta saddexda diimood ee leh kutubta samaawiga ah ee kala ah Kiristanka, Yahuudiyada iyo Islaamka. Waa dagaal dhici doona dhammaadka adduunka. Waxay aaminsan yihiin Kiristanku inuu soo degi doono Nebi Ciise, uuna badbaadin doono dadka haysta diinta Kiristanka, halka Yahuudduna ay aaminsan yihiin inuu u soo degi doono Masiixudajaal oo iyagana badbaadinaya, halka innagana ay diinteennu inoo sheegtay inuu soo degi doono Nebi Ciise, hoggaankana u qaban doono ummadda Islaamka ah. Qolo walba waxay u taqaanaa magac gaar ah, laakiin waxay ka siman yihiin inuu noqon doono dagaalkii ugu weynaa abid ee aadamaha dhex mara. Wuxuuna inoo sheegay nebigu, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inay muslimiintu la dagaalami doonaan gaalada oo ka koobnaan doona maalintaas 80 qaybood, oo ay qayb walba ka koobnaan doonto 12,000 oo dagaalyahan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa dagaalkan lagu wargeliyey ciidanka Maraykanka in xilligiisii la joogo, dagaalka Harmagedoon. Inta aynan u gelin muuqaalkeennan, ha ilaawina inaad like inoo saartaan oo aad gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com, sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Haddii aad u baahan tahay waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagu soo gudo acmaasha cumrada, waxaa magaalada Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Magaca Harmajiduun oo ah magac ay gaaladu in badan ka sameeyeen filimaan kana qoreen buugaag ayay inta badan ku lifaaqaan dagaal ay aaminsan yihiin inuu sabab u noqon doono dhammaadka adduunka. Dagaalkan oo hilfaha u laabi doona nolosha ka jirta dhulka oo sida ay aaminsan yihiine ayaa ku qoran kitaabadooda. Waxaynu u jeednaa Yahuudda iyo sidoo kale Kiristankaba, waxayna u yaqaanaan maalintii carada Alleh. Haddii la eego dhinaca kale muslimiinta, kelmaddan wax micno ah uguma fadhido, lagumana xusin Qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wax muujinaya ereyga Harmajiduun. Laakiin waxaa jira xadiis laga soo wariyey nebiga oo uu ku sheegay in dagaal weyn uu dhex mari doono muslimiinta iyo gaalada. Wuxuuna nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ku tilmaamay dagaalkan magaca malxamaddii weynayd. Haddaba sida uu u dhici doono, qaabka uu ku bilaaban doono iyo tirada gaaladu ay noqon doonaan maalintaas waxaynu ku eegi doonnaa qaybta dambe ee muuqaalkeennan. Laakiin aynu ku horeyno marka hore qaabka ay u aaminsan yihiin gaaladu inuu dagaalkan u dhici doono. Magaca Harmajiduun oo ku qoran kitaabka ay haystaan Kiristanku, oo ah kitaabkii Injiilka ee ku soo degay Nebi Ciise, oo ay waxyaabo badan oo ka mid ah ay beddel ku sameeyeen, ayaa loola jeedaa barxad ama fagaare bannaan oo ku yaala Falastiin, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Khaliil iyo Daanta Galbeed dhexdooda. Waxaana halkan ku yaala deegaan la dhaho Majiduun, oo ah meesha uu magacani ka yimid. Sida ku xusan kitaabkooda, Nebi Ciise ayaa hoggaamin doona ciidan ka kooban malaa'ig, wuxuuna ka guulaysan doonaa cadowga Alleh oo ay ula jeedaan muslimiinta. Waxayna aaminsan yihiin in dagaalkan ay ummadaha adduunka oo dhan isku midaysan doonaan si ay uga hor yimaadaan Ilaahay markoodii ugu dambaysay, laakiin lagu jebin doono dagaalkaas uuna guulaysan doono khayrka oo ay u jeedaan dadka haysta Kiristanka. Dabcan Kiristanka ayaa kala haysta kitaabo kala duwan oo ka farcamay kitaabka Injiilka, oo ay qolo kasta wixii ay rabsay ka beddeshay. Waxaana jira kitaabo kale oo ka mida kuwan ay haystaan Kiristanku oo iyaguna sheegaya inuusan dagaalkani ku koobnaan doonin hal deegaan iyo hal goob oo keliya, balse uu noqon doono dagaal furan oo u dhexayn doona Ilaahay iyo xukuumadaha ay samaysteen bini'aadamku. Kiristanka ayaa aaminsan in marka ay Yahuuddu isugu wada yimaadaan Falastiin, gaalada oo dhan oo ay ula jeedaan muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah ee aan haysan wax diin ah ay isku midaysanayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen, inay Kiristanku u gurman doonaan Yahuudda, kadibna uu dhici doono dagaal weyne lagu hooban doono oo ka dhici doona isla deegaankii aynu soo sheegnay ee Harmajiduun, uuna hoggaamin doono dagaalkan Nebi Ciise. Kitaab uu qoray mid ka mid a baadareeyayaasha Kiristanka ayuu ku fasiray dagaalkan in ku dhowaad 2 milyan oo dagaalyahan oo ah cadowga Nebi Ciise, oo uu ula jeedo muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah, inay u jihaysan doonaan dhinaca Falastiin. Wuxuu ku sii daray in tirabadnidoodan aysan ka hor istaagayn Nebi Ciise inuu la dagaalamo kana laayo boqolaal kun ilaa dhiiggoodu uu u qulqulo sida webiga oo kale, dooxadda lagu dagaalamayana ay buux dhaafiyaan meydkoodu. Kadib in Ilaahay uu soo diri doono biyo daahir ah oo si gebi ahaana u tirtiri doona raadkooda. Wixii intaa ka dambeeyana ay adduunka ku soo hari doonaan tiro kooban oo Kiristan ah, Nebi Ciisena uu xiri doono Ibliis, kadibna uu adduunka hoggaamin doono 1000 sano. Waa sida ay aaminsan yihiin Kiristankuye, kuna qorteen kitaabadooda. Aynu u nimaanno Yahuudda oo iyaguna aaminsan in dagaalkan uu dhici doono, laakiin uu hoggaamin doono Masiix kale oo aan ahayn Nebi Ciise. Waxayna ugu yeeraan ama u yaqaaniin magaca Misiya, oo ah magac Cibri ah oo noqonaya marka loo beddelo Carabi Masiix. Waxay aaminsan yihiin inuu ka soo jeedo isirkii Nebi Daa'uud, uuna u soo bixi doono si uu uga difaaco gaalada, uguna dhiso dowlad hoggaamisa adduunka oo dhan, fadhigeeduna yahay Falastiin. Maadaama Yahuuddu aysan aaminsanayn caqiidada Kiristanka iyo Nebi Ciiseba, haddana caqiidadan ayay uga faa'iidaysteen si ay ugu gaaraan hadafkooda. Waxay dowladdooda ka samaysteen Falastiin, iyagoo garab ka helaya Kiristanka, si ay gogolxaar ugu sii sameeyaan soo degidda Nebi Ciise iyo Masiixa ay Yahuuddu aaminsan yihiin, oo labaduba ku soo degi doona Falastiin, waa sida ku qoran kutubtoode. Waxayna ku heshiiyeen Yahuudda iyo Kiristankuba in mid walba uu u hoggaansamo labada Masiix. Waxaynu u jeednaa Nebi Ciise iyo Masiixa Yahuuddu aaminsan yihiin oo ah Masiixu Dajaal. Aynu ka nimaanno Yahuudda iyo Kiristankaba, una nimaanno muslimiinta. Sida ku soo aroortay axaadiista laga soo wariyey nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, waxaa dhici doona dagaal aan waxba la isku reeban oo xambaarsan magaca malxamaddii weynayd, waxaana hoggaamin doona muslimiinta dagaalkan Mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka. Mahdiga ayaa xambaarsan magaca nebiga oo kale oo ah Maxamed binu Cabdilaahi, wuxuuna ka soo jeedaa aalubeytka nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, waana durriyaddii ama faraca Faadimatul Zahraa, Alle ha ka raali noqdee. Waxaa dhacaysa aakhiru zamaanka ama dhammaadka adduunka in saddex amiir oo ka mid ah amiirada muslimiinta uu dagaal lagu hoobto dhex maro, iyagoo isku dagaali doona dahabka Kacbada. Kadibna waxaa dhinaca bari uga imaanaya Maka ciidan xambaarsan calamaan madmadow oo uu hoggaaminayo Mahdigu. Kadibna muslimiinta ayaa la mubaayacoon doona, wuxuuna noqon doonaa hoggaamiyahooda, isagoo ku hoggaamin doona dagaalka dhammaadka adduunka ama loo yaqaan malxamadda weyn. Waxaa dhacaysa inay midoobaan muslimiinta iyo gaaladu, iyagoo u midoobi doona iska dhicinta cadow labadoodaba aan u kala meeldayayn. Isbahaysigan u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada ayaa guulaysan doona, waxaana dhammaan doona dagaalka. Labadii ciidan oo ku kala sugan deegaan loo yaqaan Deetaaluul ayaa waxaa dhacaysa in mid ka mid a ciidanka gaaladu uu kor u qaado saliibka ama mucatarka, uuna dhaho: "Waxaa guulaystay kan." Waxaa caroonaya mid ka mid a muslimiinta, kadibna wuu dilayaa. Ciidamada Ruum oo ah ciidamada Kiristanka ayaa ka baxaya heshiiskii, iskuna diyaarinaya dagaal ay la galaan muslimiinta, waxaana bilaabanaya inuu dhinac walba u diyaargaroobo dagaal. Waxaa la isugu imaanayaa dagaalka loo yaqaan malxamadda weyn oo ay ku hooban doonaan kumanaan kun oo dadyow ah, wuxuuna dagaalkani bilow u noqon doonaa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo sifaynaya dagaalkan ayaa yidhi: "Ma dhici doono qiyaamuhu ilaa Roomaanku ay soo degaan Daabuq. Kadibna waxaa ka bixi doona magaalada Madiina ciidan ah kuwa ugu khayrka badan adduunka maalintaas. Marka ay labada ciidan isa soo hor istaagaan ayay Roomaanku odhanayaan: 'Noo soo saara kuwii naga soo baxay ee soo galay diintiinna, aan la dagaalanne.' Kadibna muslimiinta ayaa odhan doona: 'Allaan ku dhaaranaye in aanan isku keensiidaynayn idinka iyo walaalaheen.' Kadibna waxaa dhex mari doona dagaal aan waxba la isku reeban. Saddex meeloodoo meel ciidanka muslimiinta ayaa laga guulaysan doonaa." Wuxuuna sheegay nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, in ciidankan laga guulaysan doono, weligood uusan Ilaahay cafinayn ama u dembi dhaafayn. Saddex meeloodoo meel kale ciidankan ayaa maalintaas goobta ku shahiidaya, waxayna noqon doonaan shuhadada ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa. Saddex meeloodka soo haray ayaa Ilaahay guusha siin doonaa, weligoodna ma fitnoobi doonaan. Waxay furan doonaan Qustandiiniya, iyagoo qaybsanaya hantidii ay ka qaniimaysteen gaalada, seefahoodiina surtay geedka loo yaqaan saytuunka. Ayuu u dhawaaqayaa shayddaanku, wuxuuna ku dhahayaa: waxaa soo baxay Masiixu Dajaal, wuxuuna idiin dabamaray qoysaskiinnii. Ciidankii ayaa baxaya si ay ugu noqdaan reerahoodii, laakiin dhawaqan wuxuu ahaa dhawaq been ah. Marka ay gaaraan Shaam ayuu si run ah u soo baxayaa Masiixu Dajaal. Inta ay isku diyaarinayaan muslimiintu inay ka hortagaan Masiixu Dajaal oo ay la dagaalamaan isaga iyo Yahuuddii la socotay, ayaa waxaa la addimayaa salaaddii. Kadibna marka la aaqimo ayaa waxaa soo degaya Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo ku soo degaya Manaaratul Baydaa oo ku taalla Dimishiq. Nebi Ciise ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay muslimiintu saf ugu jiraan gudashada salaadda, Mahdiguna uu rabo inuu tujiyo. Kadibna Mahdiga ayaa isku dayeeya inuu u banneeyo Nebi Ciise booska imaamka si uu isagu u tujiyo salaadda, laakiin Nebi Ciise ayaa ku odhanaya, adiga ayaa lagu aqimay inaad tujisid. Kadibna Nebi Ciise iyo muslimiintii kale ayaa ku daba tukanaya Mahdiga. Marka ay salaaddu dhammaato ayuu Nebi Ciise u jihaysanayaa inuu dilo Masiixu Dajaal. Dajaal ayaa marka uu arko Nebi Ciise u dhalaalaya sida ay milixdu biyaha ugu dhalaasho, kadibna wuu cararayaa. Laakiin Nebi Ciise ayaa ku gaaraya deegaanka loo yaqaan Baabuludu oo ah deegaan ku yaala Falastiin, haddana ay gacanta ku hayaan Yahuuddu. Marka uu dilo Nebi Ciise calayhi salaam Masiixu Dajaal, ayaa sidoo kalena laga adkaanayaa ciidankii Masiixu Dajaal ee Yahuudda ahaa. Marka ay hawshan ka dhammaadaan ayaa waxaa soo bixi doona Ya'juuj iyo Ma'juuj oo ah duul aan waxba dhaafayn, tiradoodana Alle mooyaane aysan cid kale garanayn. Kadibna muslimiintii oo uu horkacayo Nebi Ciise ayaa gabaad ka dhigan doona buuraha, halka Ya'juuj iyo Ma'juujna ay cagta marin doonaan dhulka, geli doonaan meel kasta, wax walba oo ka hor yimaadana ay sii jiiri doonaan iyagoon kala soocayn waxba. Marka go'doonka duulkan uu ku adkaado muslimiinta ayuu Nebi Ciise calayhi salaam gacmaha u taagi doonaa Ilaahay, kana baryi doonaa inuu ka dulqaado dhibkan. Kadibna Ilaahay ayaa ku sallidi doona Ya'juuj iyo Ma'juuj cayayaan yaryar oo sabab u noqon doona inay dhintaan. Marka ay dhintaan ayay xasiloonnidii dib ugu soo noqonaysaa adduunka. Kadibna Ilaahay ayaa soo diri doona dabayl diri doonta qof kasta oo qalbigiisa uu iimaan ku jiro, waxaana isugu soo harayaa adduunka dad kuwa ugu sharka badan xilligaas. Dadkaas ayuuna ku dhici doonaa qiyaamuhu. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.